In maanta gobolka Awdal iyo degmooyinka Maroodijeex qaar ka mida ay si rasmiya uga bilaabantay dib u furistii isdiiwaangelinta codbixiyayaasha muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa maalin taariikhiya, waa maalmaha ku suntan ee qarankani go'aano taariikhiya uu gaadho. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay. Xisbiga Kulmiye, aniga oo ku hadlaya afkiisa, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in dib u furistii isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay si nabad ah oo ay ku jirto wadaniyad iyo dadka oo u hilow qaba inay gutaan waajibaad ka mida waajibaadyada dastuurka qaranka Somaliland siiyey, inay maanta safaf dhaadheer ay u galaan. Aad iyo aad bay xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya ay sharaf ugu tahay, waana xisbi ay dee mas-uuliyad gaari naga saaran tahay annaga, waxa weeye wadajirka ummadda, nabadgelyada iyo waxa weeye in maalinkaa maanta ay qaataan waxa weeye kaadhka codbixinta ay xaqa u leeyihiin. Intaa haddaan ka gudbo, guud ahaan shacbiga ay maanta degmooyinkooga iyo gobollada ay ka bilaabantay, farriinta xisbi ahaanaan u diraynaa waxa weeye: wakhti kooban baad haysatiin oo 4 maalmood ah. Qofka waxa weeye muwaadinkiina waa inuu xaq u yeesho inuu codeeyo loona codeeyo ama wax doorto lana doorto. Marka haddaad maxaa laguba dooran ama aad wax doorani haddaanad qaadanin waxa weeye kaadhkii codaynta ee aad ku codaynaysa ee qaanuunka Somaliland kuu jidaynayay? Waxaan leenahay ka xilguta, qaata waxa weeye waajibaadkiina qaata, nabadgelyadana sidaa aad u ilaalinaysaan u ilaaliya. Waxaan halkan uga tahniyadaynayaa guud ahaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sugaya nabadgelyada. Waxaan u tahniyadaynayaa maamulka iyo degmooyinka maanta ay ka bilaabantay dib u furista diiwaangelintii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye iyadu bixisay maanta waxa weeye miisaaniyadda ama lacagta lagu maalgelinayo dib u furista diiwaangelinta. Taasina waxay ka.